Habeeniyo dharaar hadallada bislaa afkeena hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaamina hadiyo jeer hablaa waan hagaajinaa. Mahadrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa qabtiraa u heeganaa. Dadweynahan hanuuninaa hasawnaa darta wagnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka oo aanu idinka soo tabino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London. Waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah fanaan weyn, abwaan weyn, Ilaahay baa weyne, Cumar Cabdulle Shooli, Madaalaha Waaberi, oo aan odhan karo dad maqnaa iyo dalmaraa yimi. Maanta barnaamijku sidii aa uga barteen maaha, wuu ka culus yahay. Waa furihii, ilayskii, iftiinkii Waaberi. Haye, kusoo dhawow Cumar telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu kuusoo dhaweynaynaa, welcome.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay siday isoo dhaweyseen Casho iyo aan idhaahdo farsamo Cusmaan Jaamac.
Yaqaanka
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iyo dhammaan stuudiyaha inta ka shaqeyso ama wariyayaasha iyo sida farsamada iyo sida wariyayaasha aad adiga hadda matalaysid oo joogtid. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii soo dhaweynta aad isoo dhaweyseen ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Taasna waxaan leeyahay waa kolle caawa ayaan waxaan ka hadli lahayn haddaan ka hadlaynaa iyo waxaan sheegi lahaaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal waayadii aad fanka soo gashay iyo halkii aad ka soo amba qaaday, adigoo aan kusii fogaaneyn.
Wallaahi ni Cashoy, horta fanku waqti dheer baan ku jiraa. Yaraan waxaan ku dhex jiraa 44 sano ayaan fankaan ku dhex jiraa.
Wow. Waa waqti aada u fog.
Wallaahi fankaasu dhibka aan ka soo marnay, anigana dad baa naga horeeyey runtii oo hortayna soo qabtay, aan halkan ku koobi karin magacyadooda.
Waa run.
Waa fanaaniin baa naga horeysay, ama ha noqdeen sida ragga iyo hablaha.
Dumarkaba.
Marka anigana de wixii baan sii wadnay.
Dadku wayna sugayaan, waxayna leeyihiin Cumar heesaha soo daadiyo. Sahan.
Waa qaaday, waa qaaday.
Sahan baynu ku tuuranaynaa.
Ifraax muu ahaa?
Sahan, sahan ladoleba.
Wadka laysku seegaa.
Ha, waa qofkii adigoo tashanaya taladii Allana meel bay taalla.
Haa, macnaha wax weeyaan laba qofoo isjecel oon weli guur u dhicin oo isjecel waa kala tegayaan.
Yaa Qaada.
Qof ku jiro leh kaale business shaqo yeelo oo maanta lacag yeelo, wax saas asagoo waxba u dhammaan oo iskaga tegaya, usoo leh haddana madax noqo kaalay oo heerkan madaxnimada gaar iskaga tegaya. Adduunyada dhan waa iska transit.
Waa iska transit.
Anaga transit aan nahay, adna sacabkaa wuu tuman saadaasha beenta adduunyadan silsiladaa qofna kama salgaara, saa ka yeel adoo labaa wadka laysku seegaa.
Isku sigay.
Taas.
Midhaheeda yaa lahaa heesta?
Ereyada waxaa iskale Cali Zikow baa iskale.
Haye.
Tan kaliya ma aan hees la yidhaha hooyaa jira, hees la yiraahdo waxaa jira asaageen, waxaa jira hees la yiraahdo mataqaanaa ka hadlaysa ayadana mataqaanaa labada qof insamo jecel dhexmaray. Adiga heesuhu waa badan yihiin, laakiin ma tirakoobi karo, laakiin kole albumkay is arkayaan dadka.
Yahay, uu markaas ku Ah, waan gartay.
Marka
Heestan kamanka adigaa muusiga u tumay, laxanka yaa codeeyey? Laxanka iskale midhaha wiilka Iska abwaanka
Maya. Anaa leka laxanka.
Laxanka adaa.
Laxankana anaa iskale. Anaa soo tumay. Tumidda kale mataqaanaa oo aniga waxaan aan soo hagaajiyey. Hadduu Ilaahay ku riyaan halkan oo markaas aan ka salaamaya Karaame iyo xaaskiisa u jecel yahay aan leeyahay Fawziya. Marka wax weeyaan runtii waa heeso oo aan wada kulli hataa aan wada keeni doono halkan.
Insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo.
Marka haddii waqtiga noo saamaxo de wixii aan ka gaarsiin karna waan ka gaarsiin.
Waynu korsanaynaa. Maya, wax imika aynu Ka gaarsiin karo barnaamijka inoo qaadaya waa duubanaynaa. Kulleyba saas lagu kala tegi maayo, Cumar, oo waa hadda insha Allah waad soo noqnoqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sax.
Cumarow, kolley bersamaad waa badnaa sidaynu hore u nidhi. Imise riwaayadood ayaad wax ka soo matashay, ma xasuusan kartaa?
Wallaahi Nacasho, aniga aan actor ma naqan.
Haye.
Oo riwaayad actor kama naqan.
Waan gartay.
Beentuna ma fiicna, fanaaniintu wax bay iska sheeganayaan qaarkood.
Waa run.
Waxaa la rabaa waxaad soo samaysa. Aniga musician ah.
Waaye takhaquskaaga?
Gitaar ka hor waxaan tumi jiray bahal fisharmonica sidaad u kala baxo.
Sax.
Kaasaa waagaas wadanka organ ma jirin, keyboard ma jirin, bahalkaasaa la isticmaali jiray iyo bahashan dhex yar la yidhaahdo violinka, kabanka, gitaarka ayaa la isticmaali jiray.
Waan gartay.
Hataa gadaal dambe kuma badnayn batriga baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa dhesh dheshta ma taqaanaa, ma badnayn, laakiin waxaa ku badnaa durbaanka labada qof lagu tumayo.
Halkaa hadduu inoo joogo Cumarow, hadalku inoo yar joogo oo aynu bulshada heestaad hal mar mar labaad aan idhaahdee qac aad uga siisid. Heesta halkudhigeedu yahay Ifraax, bal midhaheeda yaa lahaa, maxay ku curatay, bal hadda noo iftiimi.
Horta Ifraax hees oo waqti hore waxaan u malaynaa Caasho heestaas gabar yar baad ahayd wala markaan qaaday gabar yar. Alaa kulli xaal waxa weeyaan heestan waxaan kusoo sameynay meel la yidhaha Xudur.
Xudur.
Waxaa sameeyey nin la Filfil, inuu nool yahay inuu dhintay ma aqaano. Adiga jecel baa jiray nin saaxiib nahay Owdaanka la yidhaahdo ayaa gabar jeclaaday.
Haye.
Marka Ifraaxa la gabadhii marka Awdaanka heesaay ma aha, waa loo sameeyey heestii, anuu igu soo wareejiyey.
Haye.
Aniga heestii ay ii timid, heestii anaa qaaday.
Waayahay.
Laakiin jeceyl oo dhabaa dhacay oo saas u ahaa. Marka heestii markaan aniga ii timid waan nooleeyey heesta. Sida waxaan joogay barnaamijka la jiray Kadiska, sida heesaa hirgalay, dad badan baa ka soo baxay. Marka heesahaasoo yani markaas aan leeyahay oo waqtigaas qof oo jeceylka ma aqaan hadda soo noqday, laakiin jeceylkii waa jiray markaas, jeceyl baa jiray oo runa. Qofku bini aadanka wax buu jeclaa, waa jeclaa gabadha haddii wax jeclaato waa jeclaa, laakiin hadda ma garanayo hadda wixii waxaa laga dhigay un waa interest personal wax la yidhahdo ah dhacda.
Wax walba way maydhmeen. Waa run.
Calaa kulli xaal heestan saasay ku timid. Aniga marka jeceelkanoo jeceelkanoo socdaa ii yimid, anigu waa qaaday heesta, mid soo maray maaha taas wey
Awdaangow heestaa ku timi, adna waad qaaday. Waayahay, daawasho wanaagsan.
Sidaa ogta waa beri iliska bixiyay iftiinkii cadeeday. Sidaa ogta waa beri iliska bixiyay iftiinkii cadeeday. Ilwad qurux wanaagay ugubtii deeqday isha dogsanaysay. Ilwaad qurux wanaagay ugubtii deeqday isha dogsanaysay. Idilkood hablaa kacay adankaa isharto egima iyo gabar kale intaad adigu nooshahay. Idilkood hablaha kacay adankaa isharto egima iyo gabar kale intaad adigu nooshahay. Heel cashaq bay helay oogaday gubato uurkay holcaay.
Cashaq bay helay oogaday gubato uurkay holcaaye. Ifraaxa wadaabaan layl darano, ifraaxa wadaabaan layl darano, axdigaynu dhiganiyo adkay wada jirkeenna eedi eedii ay ku raacinay. Ifraaxa wadaabaan layl darano, ifraaxa wadaabaan layl darano, axdigaynu dhiganiyo adkay wada jirkeena eedi eedii yay ku raacinay.
Eediyay ku raacin. Eel caashiq bay helay.
Eel caashiq bay helay oogadii gubato uurkay holacaysa.
Uurkay holcaayo.
Okay.
Wuu ololay ninkaas balanbal baa u dhamaaday.
Haa, da ninka dhan waana soo gaaray culayskiisa. Ninkii dhibka haysta aniga taa waanagu soo fakaday.
Cumarow, sidaadaba dumarka lama haystid ayaan filaya ama ay tahay.
Waa runtaa.
Maxaa wacay?
Yes.
Haye.
Horta waxaa la su-aashu qofka ku su'aalay muxuu kuu su'aalay lama yidhahdo.
Haye. Haye.
Laakiin waxaa ka weyn jawaabta oo soo celinaha ka weyn.
Ha. Haye, maxaa sababay? Haa, sax.
Horta runtii riwaayado kama naqan actor, mar horena kuu sheegay.
Waa run.
Marka aniga kalima hataa Cumar Dhuule, Allah u naxariisto, waa saasuu ahaa, laakiin asigaabaa Mari Mursala mar adiga la haystay.
Allah u naxariisto. Maryam Mursal iyo Magool adduunka
Ha, laakiin ma ku badna, laakiin aniga waxay ahayd xaggaa iga jooga intaan joogo, aniga waxay ahayd muusishin wax tuma. Sida riwaayadaha aan soo tumay waxaa ka mid ah Qabrigii Jacaylka, Xuud baa laqa Jacaylka, Wadiyo Wacad, Biyo Sare Taga waa la sugaya, Dheda Roob Naqan Weyday, Hablayo Hadmaad Guursan.
Waa la sugaya.
Riwaayadahan dhan waa soo tumay, laakiin Soomaaliya raad male, wuxuu ma duubaan, raad kama reebin.
Waa run.
Waagaas haddii riwaayadaas la duubi lahaa filmay naqan lahay.
Waa run, been
Laakiin lama duubin hadda.
Markaa sidaa darteed ayaadan ula heesi jirin maadaamaad musician ahayd.
May, musician aan ahaa.
Aad iskaana.
Waxaan samayn jiray, laakiin riwaayadda barkeedaan watay.
Haye.
Lix hees, shan hees markaan qaado ayaa riwaayadda la bilaabi jiray. Aan dadka isdhaqaajin.
Okay.
Ya waayahay ku daaya wadada maraysa uma qalanta caashiqa ya.
Laakiin Su-aashaa su-aal baa ii daba taallaa.
Yacni ya. Haye.
Dumar lamaad haysin oo adigaas kulleyba.
Mayba waxaan oola haysan riwaayadaha.
Waa adigan dee ahaa waqtigu waayey.
Riwaayadaha musalsal weeye, wax way ku dhisantahay gabar iyo wiil ku actor iyo actrice.
Wiil ku dhisanta Waa sheeko qoran.
Ha.
Taas dumarka heesaha qaada oo intooda badan waxay ku laabaan kubad kulul ma dumarka ku dhufataa.
Haye.
Bal arrintaas ka jawaab.
Waa runtaa.
Haye.
Waxa weeyaan aroos iyo xaflad iyo markaan tagno, ragga iyo haweenku waa isku kacsan yihiin, mogta.
Waaye.
Markaasaa habeen anagoo meel wax ka tumayna aroosa ayaa noola soo kala dhumanaya.
Haye.
Raggii, ninkii iyo naaga isku xun ayaa meesha jooga, aroos ku jiraan.
Waayahay.
Waa noo soo dhumanaya, wuxuu leeyahay anigo kaale heestii La Dabaala Cashaqi ii qaad.
Haye.
Waxaad doonta aniga wey.
Haye.
War ma qaadi karna, aroos weyn meesha kama qaadi karo.
Haye.
Maya, waa inaad noo qaadaa yaa akhi.
Haye.
Anaa raba. Wax yar igu soo noqonaya, haddana wuxuu leeyahay uma qalinta caashiqa ii qaad.
War ma
War meesha maan taaganahay, see ii sheegaysaa?
Haye.
Aroos waan ira meesha.
Waaye.
Asiga naagta wuxuu wadaa, naagtaa soo dhuumatay, gabaraa joogtay meesha.
Haye.
Bacdu raayila heesaysay.
Kaltuun.
Ah, iyadana waxay leedahay, naagaa timid, waxay leedahay raggii ma kaligaa baa ka haray, noo qaad.
Heestii Khadra.
Kii Khadra.
Haye.
War waxaa yidhi ma qaadi karno, raggii ma kaligaa ka haray hadda.
Aroos baynu joognaa, waa farxad.
Aroosaan joognaa.
Dad isguursaday oo isjecel baan u tumayna.
Dad isku kacsanaad noo keenaysin.
Haye.
Ilaa dadkan ciilay isu qabaan.
Haye.
Arooskay ku kulmeen.
Ka argoosaa joogta.
Marka waxay leedahay ka gasho war ladnaan iyo meeshaan hees duco iyo waano iyo Amaan.
Amaan.
Meeshan waxaa loo baahan yahay duco, amaan, Farxad, waano.
Amaan, waano.
Ya.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay maya, wax ma dhibaayo, noo qaad.
Naga daa.
Wax ma dhibaayo. Meeshan waxaan yiri maqal raad baa haray, waa la duubaya TV, waxa weeyaan Camera wey.
Video baa la duubaya.
Adiga waa anaga hanay gelin meesha.
Haye.
Mar kale dad kale la raadso, aniga ima keeni. Ninkii habeenku waa xanaaqay.
Haye.
Wallaahi saan u fanannimo ah, war fanimo waa tahay oo aniga heestaa adigu dirayso, adiga qaad ilaada ma ahan. Meeshan show ma ahan, waa aroos, duco iyo waano iyo farxad iyo amaan.
Ila showga waxa la doono la qaadaa.
Show ruuxeeda waa la qaadi karaa, saas wey.
Waayahay, kolleyba waad ka fakatay arrimaha su-aashaas, laakiin mar kale aynu isaga iman doona haddii Ilahay yidhaahdo. Heesta ay noogu xigi doontaa Bilan, heestii albanka uu sitay magaceeda.
Anigaa sameeyey, anigaa sida hab westernko kale loo garaacaya hataa.
Samaysay, Okay. Daawasho wanaagsan.
Bilacdii haweenkay badigoobka berya badan baan baafinay. Abbilantii haweenkay badigoobka berya badan baan baafinaa. Boqoradii hablehay ku banaantahay, abbilacdeeda eego baxsanaantay. Boqoradii hablehay ku bannaan tahay, abbilacdeeda eego baxsanaant. Beerkaad ku taa barbarkii naftayda, baaridii haweenkay jaw way baaridii haweenkay. Ballan jacayl, ballan jacayl ha ka bixin, ballan jacayl, ballan jacayl ha ka bixin, baaridii haweenkay, baaridii haweenkay.
Heeska ay noogu xiga, Cumarow, oo hal kudhigiisu yahay gabadh waa la noqon jiray, guudka waa la daban jiray, halkaasay maraysaa.
Gayaanna wuu imaan jiray, Guurna waa dhex mari jiray.
Gayaanna wuu imaan. Waa dhex mari jiray.
Saas.
Halkaasay maraysaa midhaheeda.
Ereyada waxaa iska leh Sanguba iska leh.
Haye.
Laakiin muusiga anaa leh, waayo adiga misena waxay ka hadlaysay dhaqankii hore, gabdhaha timaha waa loo xirxiri jiray, tidac baa jiray. Marka sidaa awgeed heestuna ma dhowo gugeyga hadda markaan tiriyo Caasho, de waxaan u malaynahaa anigu kashifin da'da waxay tahay.
Anigu sheeg sheegin.
Anigu sheeg sheegin. Nama garan waxaan gudo, nama garan waxaan galo, ma garwaaqsan tahay. Nama garan waxaan gudo, nama garan waxaan galo, ma garwaaqsan tahay. Gabar waa la noqon jiray, guudka waa la dawan jiray, gayaana wuu imaan jiray, guurna waa dhex mari jiray. Gabar waa la noqon jiray, guudka waa la dawan jiray, gayaana wuu imaan jiray, guurna waa dhex mari jiray. Gardarida inabtay miyaan xaalba ku goyn, miyaan xaalba ku goyn. Gardarida inabtay miyaan xaalba kugu goyn, miyaan xaalba kugu goyn.
Way ahaatay.
Ha samaato hal lixna miyay odhan jirin islaamo markay ducaynayaan? Waa siday tahay gardarida inaabtahay miyaan
Miyaan xaalba kugu go'in.
Oka.
Marka maaqaan qof yani Oo adiga wax dad isugu dhow ama ehel camal isugu dhow oo qofkii yani waana camal gardarada miyaan xaalba kugu go'in.
Ula jeedo. Gardarida.
Miyaadan gar qaadanin wax macnaha.
Waa sidaas oo kale.
Haa, gardiidka ma fiicna.
Waa siday Gardid waa la diid bay leeyihiin Soomaalida tiraahdaa.
Marka Marka taas waxaan dhihi karaa ummadda islaamka o dhan waan salaamaya.
Waa si wanaagsan.
Fanaaniinta o dhan waan salaamaya. Caruurteyda waan salaamaya, inta fanka jecelna waan salaamaya. Kulley waxaan u malaynayaa dadku heeso badan bay ku ursanayaan.
Waa run.
Laakiin waqti kale iska badan.
Waqti kale iska badan, insha Allah waa isu soo noqon doonaa. Kulleyba heesahaaga barnaamij iyo laba iyo saddex iyo afar toona lagaga gayoon maayo.
Maya, maya,
Waa badda jiifta. Marka insha Allah waxaynu kolley mar labaad dadka waa usoo bandhigi doonaa. Intaa ayaynu kusoo gabagabaysanaynaa barnaamijkeena Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka oo marti noogu ahaa fanaanka weyne, abwaanka weyne Cumar Cabdulle Shooli. Aniga iyo Cumar, Injineer Cusmaan, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Caasho.